Asxaabay, soo dhawaada, ku soo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob waxaa waaye Cumar Cartan, qodob waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qodob waxaa waaye mucaaradka Soomaaliya. Waxaan ku hormaraa marka qodobka Cumar Cartan. Qodobka Cumar Cartan, waxay leeyihiin dowladda Maraykanka markii la weydiiyey, maadaama ay vetting ay marsiiyeen oo baaris ay marsiiyeen markuu ka degay airportka ee Florida ee Miami, waxay sheegeen unspecified ayay dhaheen, ma caddo waxa lagu helay ayay kusoo qoreen warqadii oo xataa Aljazeera ay soo qaadatay. Laakiin mar dambe waxay dhaheen Cumar waxaa loo diiday Maraykan oo soo galo, maxaa yeelay wuxuu comment ka baxshay hadda kahor tweet oo State Departmentiga ay soo qortay. Marka masawirkiisana saarnaay, wuxuuna ku difaacayay dadka Soomaaliyeed oo xilligii ICE ay ahaayeen Soomaalida ay u dhaceysay Minneapolis iyo Minnesota. Marka intaasay ku haystaan si ayay sheegeen, oo emailadiisii dib u baarbaareen oo telefonkiisii dib u baareen oo xogtiisii oo dhan ay baareen. Marka commentigaasay soo heleen, waxay dhaheen commentigaasaan ugu diidnay markii wax kala waayeen qiil kaleeto. Taasaa horta Cumar uu sababsaday, mana uusa helin taageero dowladeed iyo safaaradda iyo intaba ay gumato ma uusa helin. Tan kale, waana si loo soo dhaweyn waa aragteen. Haddaan taas ugu gudbo Cumar, video horena waa kasoo hadlay taageerada aan u hayno iyo kulli. Haddaan marka aan usoo gudbo videoga xigo, qodobka xigo oo aan rabo inaan uga hadlo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waa siyaasi hore, waxaad ogtihiin, haddana musharax madaxweyne, horena madaxweyne uu ahay. Marka shirkii nimankii la baxay Golaha Mustaqbalka oo ay dhexdhexaadinayeen saraakiishii nabad sugidda iyo sirdoonka ee Turkiga, waxay dhaheen sidoo Farmaajo noogu soo biiri karaa, oo waa u diiday inuu kasoo qayb galo Farmaajo kulankooda. Marka taas asoo Farmaajo ku helay taageero ayaa haddana wuxuu Farmaajo taageero kusii helay inuu si shaksiya taleefonka kala hadlay Cumar Cartan inta uu joogay maaragtay muxuu ahay airportkan ee Turkiga, iskuna dayay intii xataa uu joogay lagu celinayay Maraykanka ee vettingka inuu hay-addan la yidhaahdo US Custom and Border Protection oo kala hadlo, laakiin ay u suurtageli weysay oo ay ku cadaadiyeen in Twitterkaas oo qoray hadda ka hor commentiga ka baxshay darteed aysan u ogolaan inuu soo galo. Laakiin Farmaajo wuxuu baxshay dadaalkii laga rabay inay safaaradda bixiso iyo dadaalkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay bixiso bixiyey asagoo madaxweyne horaa, mana is u suurtagelin. Taasna wuxuu ku helay taageero kale. Marka labadaas wuxuu ku haystaa taageero. Haddaan usoo gudbo marka qodobka saddexaad, maanta waa soo kooba qodobada. Qodobka saddexaad waxaa waaye ka mucaaradka. Horta mucaaradka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda Turkiga iyo Maraykanka dhammaan waxay u arkaan inay yihiin qaswadayaal. Keliya waxaa mucaarad loo arkaa maanta sax oo constructive oo opinion leh oo wax dhisayso, aragti wax dhisayso, lana fadhiisan karto dowladdu, ay la hadli karto, beesha caalamkana ay la hadli karaan. Xisbigan Farmaajo uu hogaamiyo iyo xisbiga ay hogaamiyaan musharax Caana Booro, Cabdiqaadir Maxamed Maxamed Caana Booro oo hogaamiyo, iyo xisbiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, axsaabtaasaa loo arkaa inay yihiin axsaab dhexdhexaade oo madaxweynuhuna la kulmi karo, beesha caalamkana ay la kulmi karaan. Laakiin maxaa musharaxiinta kale waxaa loo arkay inay yihiin qaswadayaal iyo in ay doonayaan inay magaalada inta kala xirtaan hanaan ciidan iyo awood military wax ku xaliyaan, marka halkii ay waddo nabdoon ay ku xali lahaayeen. Oo hadda waxay taagan yihiin Turkigii iyo Maraykan kulli, haddii si nabdoon u mudaharaadaan, haddii media ay ka qayliyaan, haddii kulamo ay qabsadaan oo dowladda ku dhaliilayaan ama ay waxay rabaan ugu sheegayaan, cid hor istaagma. Laakiin kala xirashada magaalada iyo ciidamada isdhexdhexyaacayo iyo maaragtay howlaha military socda ayaa waxay geliyeen qalqal amniga caasimadda. Taasaa marka ayaga naftigooda aysan qiil uga helayn inay ku taageeraan beesha caalamka, saasay sheegtay. Marka door dhexdhexaadnimay qaadatay Turkiga oo maaragtay Maraykanka, Ingiriiska iyo kulli xubnaha kale beesha caalamka ay raali ka yihiin. Mucaaradkanna marka noocaasa loo arkay khaswadayaal. Marka waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan hanaanka ay wax ku raadinayaan oo awoodda military ee, laakiin hanaan wada hadal oo dhexdhexaad ay wax ku raadiyaan, si talada Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis ma lahan waa la leeyahay, oo maaragtay ay ula hadlaan, meel dhexana isugu yimaadaan, kadibna go'aan kama dambeysa oo raalli iskaga yahay u gaaraan. Marka taladaas aniga soo jeedi lahay. Aad umahadsantihi. Sheeg subscribe gareeya, asxaabtiin la wadaaga, aragtidiina qaybta hoose commenti kusoo qora. Saddexdaas qodob oo gaagaaban ayaan rabay inaan idiin sheego. Umahadsantihiin, bye bye.